Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haan maamulka Jubbaland ee hiraabtay horyo ka dagaalamay deegaanka Marmaani oo 30 kilomitir jarta degmada Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose. Lamada dhiniyey oo markaasiiti gulu ku shal sheegday isku dhacan hubaysan ilaa haddana ma jarto ismada banaan xaqiijiyi korta khasaaro dhimashay dhaawaca rasmiga ee markaasiiti ku dhaladay dagaalka. Ilaa haddana ma jarto dowladda Soomaaliya war rasmi oo ku bahi oo markaasiiti yee ku saartay isku dhacan isku horkooya hubaysan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dagaalku sahay ko ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ha ka qaadeen ciidamada federaalka meel rogan iyo ha ka qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Telefishinka ka hadla afka maamulka Axmed Islaam Axmed iyo Sutabi in iliyo la wareegan fariisimigii iyo roogeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee Agras Kamboni, laakiin ma jirto ciidamada banaan xaqiijin karto wararkan sheegashada. Dagaalkan iyo kooyo kureed markii safiirka Soomaaliya aan fadhiyo Mareykanka uu markaas ku digay in xiisada siyaasadeed ee dhexayta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee isbedel ama is rogta dagaal siyaasadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.